Waxaan rajaynaynaa labada maamul arrimaha ka dhexeeya oo danahoodana inay ka wada hadlaan, midda guud ee Soomaaliya iyo waxyaabaha kusoo siyaaday iyo horumarka siyaasiga ay hadda jiraan inay iska weydiiyaan, maadaama xilli gabaabsi oo kala guura xukuumadda hadda hayse ay ku jirto, shuruuc badan oo runtii wada tashi laga samaynna aada moodid in dowladda dhexe ay si loo boobsiinayo ugu muhiimsan tahay xeerka batroolka iyo xeerka doorashooyinka oo labaduba Puntland ay mawaaqif ka qaadatay. Waxaan rabnaa ruuxaddooda inaan la wadaagno aragtiyaha geedi socodka siyaasadeed iyo maraaxisha la marayo. Shirarkaas wixii ka soo baxana waad arki doontaan, laakiin anoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan rabaa inaan halka uga caddeeyo shacabka iyo madaxda Jubbaland inay Puntland garab istaag muuqda oo aan kala harhayn ay ula taagan tahay. Puntland iyo Boosaaso waa hooyadii Soomaaliya oo sax ah, meesha keliya oo maanta bulshada Soomaaliyeed oo dhan reer walba oo dega halkeeda laga helaya. Taasna waxaa keenay dadkeeda oo runtii diyaar u ah soomaalinimaduna dhab ka tahay, in la wada noolaadana diyaar u ah. Marka aan wax saxayno, wax xumayn mayno. Waddada saxda ee reer Puntland u muuqata ayay mar walba ka hadlaysaa. Waana rajaynayaa sida hadda dad badan federaalismkii ay ugu dhegan yihiin oo ugu shaqaynayaan oo mararka qaarkood ay si kale u arkaayeen, maanta waa la wada gartay. Waxa maanta aan ka sheekaynaynana waxaan rajaynaynaa in la wada garan doono, dalkeenuna uu deganaansho fiican heli doono, insha Allah. Golaha xukuumadda inta ka joogta Puntland iyo golaha xukuumadda ee Jubbaland hadda yimid berri baa shir u wada furmi doonaa. Waxyaabaha ay ka wada hadlaan iyo wixii ka soo baxa kolley saxaafadda aan la wadaagi doonaa. Waxaase iniisii sheegaya waxa ugu weyn oo shirkaasi ku saabsan yahay waxa weeye iskaashiga labada dowlad goboleed ama labada dowladeed xubnaha ka ah oo iskaashigooda inay yeeshaan uu dastuurku jidaynayo. Dastuurku wuxuu jidaynayaa inay dowladda dhexe, qodobada 54 iyo 53, 51, dadka si fiican loo akhriyo, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ahna inay iskaashi wada yeeshaan ay uga arrinsanayaan arrimaha masiiriga ah. Laba maamulna waxay yeelan karaan iskaashi gaar u ah oo danahooda ay uga wada hadli karaan. Weli waa lasii xadiday laba walba wixii ka dhexeeya, dana amni, dana horumar iyo iskaashi dhaqaale iyo mid bulsho. Marka Jubbaland wax badan ayaa Puntland ka wada xiriira. Sida horay ay Puntland iyo South West iyo Hirshabeellaba ay shirar noocaas oo kale u galeen, horeyna intii iga horreysay Jubbaland iyo Puntland ay u wada galeen, shirkana shirarkaasu mid la mid yahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Biyo Kulule oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland qadasharaf ugu sameeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Boosaaso. Waxaana kulankan qadasharafta ahaa kasoo qaybgalay golayaasha kala duwan ee Puntland iyo Jubbaland, isimo, waxgarad, nabadoonno, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa furitaanka kulanka qadada ah ka hadlay, soona dhoweeyey marti sharafta uu casumaada u sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland.
Ahmiyadda laga leeyahay qadada tanna waa qado lagu soo dhoweynayo madaxweynaha dowladda Jubbaland oo uu ku casumay madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan rabnaa inaan halkan marka madaxweynaha dowladda Jubbaland ka niraahno, anigoo ku hadlaya magaca shacabka ummadda reer Boosaasood ee ku dhaqan magaalada Boosaaso: mudane madaxweyne, shacabka reer Boosaasood iyagoo aan kala har lahayn bay waxay kugu soo dhoweeyeen magaalada gacmo furan. Maantana sidoo kaleeto iyagoo aan kala har lahayn, ganacsato iyo culumo iyo waxgaradba, bay halkan casumaadaanu madaxweynaha dowladda Puntland uu fidiyena ee idinla joogaan. Waxaanu diyaar u nahay mar walba, insha Allahu tacaala, in aanu soo dhoweyno cid walba oo noo timaada.
Mudane, soo dhowow, aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan filaynaa haddee Boosaaso iyo Kismaayo inay mataana yihiin, sidoo kale Jubbada Hoose iyo inkastoo guddoomiyihii Jubbada Dhexe ahaa jiraan halkan hadda isku aragnay, waxaanu jecelnay iyagana inaan mataanayno haddii ilaa idmo.
Aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Shacabka Puntland guud ahaan gobollada oo dhan hambalyo iyo salaam bay soo dirayaan dhammaan gobollada Puntland. Waxaan rajaynaynaa booqashadaadu inaysan noqon tii ugu dambeysay, inaad nagu soo noqnoqon doonto, maadaama aad aragtay haddee caasimadda ganacsiga iyo horumarka ka socda.
Beeldaaje Cali Faarax, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa dhankooda soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Waxaana aada iyo aada ugu faraxsannahay in halkan lagu casumay madaxweynihii Jubbaland oo ku casumay madaxweynihii Puntland. Marka taas waxay ii tahay aniga farxad gaara.
Guul baan idin rajaynayaa insha Allah. Allah inana barakeeyo, maslaxaddaanu doonaynana Allah ina waafajiyo, midnimada Soomaaliyeedna Allah keen isugu keeno, dadkana Allah inoo hagaajiyo.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow Puntland, ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, gacman furan ku soo dhowow. Waa ku faraxsannahay imaatinkaada, waana kaaga mahadcelinaynaa inaad noo timaado dalka oo barwaaqo ah iyo magaaladoo qabow. Dee dhinacii siyaasadda madaxweynaha Puntland baa mas-uulka ah kugu soo dhoweeyey, annaga waxaan kugu soo dhoweynaa dhinacii dhaqanka.
Madaxweyne, soo dhowow. Waxaad u timid dalkaagii, dadkaagii baa ka timid, waxaana timid dalkaagii, dadkaagii baad u timid. Iyaguna kaliya laab bay kuu soo dhaweynayaan, waxayna kuleeyihin soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo maalmaha soo socda uga furmi doona Puntland iyo Jubbaland magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halka uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo qadasharaftan loo sameeyey ka mahadceliyey sidii wanaagsanayd ee loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Waxaanu soo marnay jid dheer. Waxaan marka hore aada ugu faraxsanahay inaan Boosaaso nimaadno muddadaa kadib, waayo Garoowe dhowr goor baan tagnay, Qardhana waan tegey, Gaalkacyana waan tegey. Markaa bal inaan xaruntii ganacsiga iyo Boosaaso iyo xilligan inaan nimaadno waxay noo tahay sharaf weyn. Inaan maanta biyo kulula tagnana oo aan biyihii kululaa gallo iyaduna wax weyn bay noo sii tahay. Reer Boosaaso, waxaan idin leeyahay aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiinnii aadna soo dhoweyseen iyo sida aad guud ahaan dadkaba u soo dhoweyseen ee maanta loo wada degan yahay ee dadku sharaf iyo nabad iyo nolol ay ugu wada nool yihiin. Waana waxaad hore u lahaydeen oo dhaqan idiin ahaa, haddana aad ka sii badbadinaysaan. Waxaan leeyahay mar labaad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii, waxaana rajaynaynaa inaan xilliyo badanna idiin iman doonno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamuud Jamaal Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.